حلما أيقظ أشواقي بطموح يرسم أفراحي، قد جاء الحلم لنا ليلا، فرأينا المجد بإصباحي، فرأينا المجد بإصباحي.
Masaajidka Ibnu Cabaas iyo dalladda madaarista Qur-aanka Kariimka ee magaalada Mombasa ayaa iyagoo iskaashanaya waxa ay halkan ay ku qabanayaan maanta kulankii ugu horreeyey ama multaqigii ugu horreeyey oo ay ardada madaarista Qur-aanka Kariimka wax ka barta magaalada Mombasa loo qabto. Kulankan ayaa waxa uu yahay kulan ardada loogu dhigayo islamarkaana lagu fahansiinayo barnaamijyo la xiriira fahamka diinta Islaamka iyo weliba sidoo kale kor qaadidda waxbarashadooda iyo wacyigelintooda. Kulankan ayaa waxaa ka qaybgelaya dhalinyaro arday ah oo wax ka soo bartay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo weliba sidoo kale dalkani Kenya jaamacadaha ku yaala, iyagoona sheegay in ay u arkaan inay tahay fursad muhiima sida markaasi sare loogu qaadi lahaa wacyiga ardada wax ku barata magaalada Mombasa. Sheekh Cabdiweli Cismaan oo ah maamulaha guud ee markaska islaamiga ee Ibnu Cabaas ee magaalada Mombasa ayaa isagoo arrinta ka hadlayay hadalladiisa waxaa ka mid ahaa sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Safar sanadka 1447, kuna aadan 7-da bisha sideedaad 2025-ta, waxaa si rasmi ah uga bilowday markaska Ibnu Cabaas multaqa tulaab almadaaris, kulankii ardada madaarista Mombasa dhigata oo ay noo soo qabanqaabiyeen arday ka timid jaamacaadka Sacuudiga. Waana waxaan filahayaa multaqihii koobaad inuu yahay kanoo kaleeta noociisa ahee laga sameeyo magaalada Mombasa loona sameeyo ardadaas. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuu maxay ahayday multaqahan ka dhigo multaqa khayr, inuu uusan noqonin kii koobaad ee la sameeyo, insha Allahu kuwa ka waaweyn oo maxay ahayd ka agaasiman insha Allahu mustaqbalka sanadkiiba mar in markaskeennan iyo meelo kaleba in aan ardada ugu qabanno. Taasaan maxay ahayd Rabbi subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Jazaakum Allah khayr wbaaraka Allahu fiikum.
Sidoo kale guddoomiyaha dalladda madaarista Qur-aanka Kariimka ee magaalada Mombasa, Sheekh Cabdiraxmaan Jeele, ayaa waxa uu sheegay in multaqahan uu yahay kii ugu horreeyey oo noociisa ah oo magaalada Mombasa loo qabto ardada afka Soomaaliya ku hadasha, isla markaana waxa uu sheegay inuusan noqon doonin kii ugu dambeeyey oo mar kasta ay barnaamijyo noocan oo kale ah oo ay ku wacyigelinayaan dhalinyarada ay qaban doonaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu. Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu cala Mustafa, amaa bacd. Halkan goobkan joogno waa Masjid Ibn Cabaas aan ku qabanaya multaqa. Multaqagaas loo qabanayo madaarista taxfiidka, madaarista Qur-aanka, oo halkan lagu soo dhaweeyey Masjid Ibn Cabaas. Aad u mahadsan yihiin. Multaqaga maxaa qabanayaan dalladda madaarista Qur-aanka iyo iskaashanayaan Masjid Ibn Cabaas, Markas Ibn Cabaas. Aadana u mahadsan yihiin macalimiinta ka qayb qaatay, ardaydooda meesha joogo. Taqriiban ilaa 300 arday nala joogta halkan oo maanta lala hadlaya oo muxaadaraad iyo kalimaad aad u wanaagsan macnaa halkan loogu sheegaya. Aad u mahadsan yihiin waalidiinta iyo macalimiinta carruurtooda soo diray multaqagan. Insha Allah multaqa koowaad ma noqon doono, mid labaad buu dhali doona iyo mid saddexaad. Marka waalidiinta waxaan leenahay qof la arka na taageeray inay arkaan multaqa waa kan thamaradiisa maanta natiijadii waa la gaaray. Marka inay weli aad iyo aad macnaha gacmaha noogu fidiyaan, multaqaya kale soo socdaan insha Allah ka qayb qaataan iyo qof la arka. Marka baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr wa axsana Allah ilaykum, assalaamu calaykum waraxmat.
Barnaamijkan ayaa wuxuu noqonayaa mid ay ka faa'iidaysan doonaan xilliga haatan iskuullada ay xiran yihiin ardada iskuullada wax ka barta, sidoo kalena madaarista islaamiga ah wax ka dhigta.